Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyay shir muddo 3 maalin ah soconayay, kaasoo looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka iyo aragtida ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed dastuurka, si dastuurka u noqdo mid dhammaystiran oo dalka oo dhan lagu hago. Waxaana shirkani soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee Soomaaliya. Shirka sidoo kale waxaa ka qayb galay dadka naafada oo aragtidooda ku biiriyay waxyaabaha xilligan ee wax ka beddelka u baahan dastuurka dalka. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkani looga hadlayay dastuurka dalka, islamarkaana muddo 3 maalin ah soconayay, ayaa goobta kusoo bandhigay shirkani intuu soconayay iyo wax ka beddelka ay ku sameeyeen dastuurka dalka.
Runtii marka waxaan ku dari karno waan ku darnay ra'yigeena, waa waxyaabaha qaar waa la qaato wixii soconayo. Marka way ku mahadsantahay wasaaradda dastuurka. Dastuurka de waa wax ummadda leedahay, waa in ummadda ay ka qayb qaadataa. Annaga laftirkeena marka hadda dad badanaa laga yaabaa magaalooyinka iyo gobollada jooga oo aanan jaanis soo helin barnaamijka inay ka qayb qaataan. Marka maadaama annaga inteenan meesha fadhiso oo aan nahay wakiilo bulsho, bal in dadka la gaarsiiyo waxyaabaha inta looga hadlay, fariintan oo la rabo inay bulshada gaarto, in dadka kugu sokeeyo, haddaad ka timid iskuul, haddaad ka timid jaamacad, haddaad ka timid xaafad, haddaad ka timid degmo, in wixii la baahiyo mas-uuliyadna saaran waayo. In macno badan ma sameynayso haddaan annaga waxaan maskaxdan ku haysano oo annaga iska ognahay, bal in la baahiyo ayadana qodob muhiim ah. Waan raba inaan ma arkin oo dadka kasoo qaybgala barnaamijkan aan u sheego.
Waxaa kaloo meeshaan aan ka faa'iidnay wax badan dastuurka sida naloo kugu tafatiray. Maaragtaa, khabiirka wuxuu naga hagrada male, maanta si wanaagsan ayuu noo dhaadhacsiiyey. Waxaase jira dadaan weli aan dastuurkaba micnihiisa aan ogeyn, waa la gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Howl wanaagsan ayaa halkaa laga qabtay. Anigoo oo ku hadlaya magaca haweenka sida badan una doodo haweenka xaquuqdooda meel kastoo aan joogaba, haddana aan ka socdo gobolka Banaadir, magaceyga la yidhaaha Suldaana Axmed Maxamed, doodahana waxaa dadka oo aan la adeegsan laakiin is adeejiyaan anaka una doodo xaquuqda dumarka sida soddonka. Waxaan leenahay dastuurka dib u eegista ay ku socoto waa soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa noo soo socda barnaamij 3 maalmood oo maanta gabagaba noo ah. Runtii laga hadlayo waxyaaba dadku u baahnaayan inay maqlaan, dhegaystaan, fikirna ku darsadaan, oo ah wacyigelinta dastuurka oo soo socotay, report laga soo diyaariyay ilaa 2017-ka ilaa 2020-ka, 4ta sano lasoo dhaafay. Ayaan halkan ka dhageysana warbixin wanaagsan iyo report wasaaraddu soo diyaarisay, walow gaab uu jiray, aan ognahay coronavirus u dhacay inay aada u yaraayeen kulamadan oo kale, noocaan oo kale. Wasaaraddu ay mar walba noo joogtayn jirtay inay warbixin naga siisa arrimaha dastuurka. Haddana caqabadihii dhacay ay kamid ahayd COVID-19 oo ilaa haddeertaan third wave wadankeena uu fara kulul ku haayo. Marka warbixin fiican ayaan dhegaysanay oo 4ta sano lasoo dhaafay. Dad kasoo qayb galana aadaan ugu faraxsanahay, sababta waxay isugu jireen bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii la dhaha dhinaca dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qabo. Halkan aadaan uga salaamay fikirkooda saliimka ah oo saddexda beri ay ku darsadeen arrimaha dastuurka. Waa wax loo baahan yahay.
Dhammaantiin waa idin salaamaa. Marka horeeta waxaa rabaa inuu mahad celiyo wasaaraddan arrimahan dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo taabagelisay oo suuragelisay inay dhammaanteen halkaan isugu imaano, iyo dhammaan qof walba oo ka qayb qaato kulankan. Waa u mahadsanliya, aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan rabaa dareenkayga inaan ka hadlo. Dareenkayga markaa ka hadlo, halkan waxuu ku bartaa walaalo badan, 30 qofood ilaa 20 qofood oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhammaantood aad u jecel yihiin walaalahooda naafada inay ku dhex jiraan oo la noolaadaan oo la sheekaystaan. Waxaan rabaa inuu mahadceliyo walaalahaas. Dhammaantiin aad u mahadsantiin. Fahankayga 3 maalmood oo halkan joogay aana waxba kama maqal lagahaa. Qoraalkii maalin hore inta lagu soo qoray la socday. Sidoo kale walaalo badan oo i caawinaya joogay. Wax badan kama fahmin, laakiin waxaa ka fahmay dastuurkeena inuu u baahan yihiin qodobo in laga bedelo.
Qodobinka oo ka fikir u baahan, sidoo kale qodoba kale in lagu daro inuu u baahan yahay. Dhammaanteen taas waa ka wada shaqayn doonaa.
Marka waxaan u mahadcelinaa horta Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo naga soo qaybgelisay inaan ka qayb galno dastuurka qabyo qoraaleedka ah. Maasha Allah, waxna waan ka bedelnay, waxna waan ka reebnay. Fikradaha noo dhiiba aad aan mahadcelinayna. Presentationka aan diyaarinay aad ayaan mahadcelinaa, maadaama presentationka inaan iska soo jeeday aniga aad u jeclaa. Lowla xal soo diri lahay way fiicnaa laheedo, bareelan kusoo jeedi lahay maanta. Fikrada inaan soo jeeday aadan ugu farxsanaa lahay, laakiin dhib male, waxaa soo jeeday mid walaalkay ah, isku midaan aniga asigaba.
Ugu dambeyntii, waxaa shirkani looga hadlayay dastuurka dalka waxaa soo xiray agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee Soomaaliya.
Barnaamijkan ujeedadiisu waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay aragti ka yeeshaan dastuurka, islamarkaana ay helaan warbixintii dib eegista dastuurka ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka 4tii sane ee lasoo dhaafay, taas oo ku timid aragtiyo ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii aan lahaayeen dowlad goboleedyada, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, aragti ay ku yeesheen dib eegistii dastuurka ee 4tii sane lasoo dhaafay ay ka shaqeynayeen hay-adaha dib u eegista dastuurka. Run ahaantii, maanta waxaa farxad inoo ah in aan soo gabagabeynay 4tan sano howshii iyo juhdigii aan soo wadnay, oo aan ka soo saarnay warbixin dhammaystiran oo taabanaysa qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka ay u dhisan tahay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka maamul ahaan iyo howlaha ay qabato Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, oo aad aragti badan ka yeesheen oo ay warbixintu soo koobayso. Sidoo kale, warbixintu waxa ay soo bandhigaysay guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka 4tii sano ee lasoo dhaafay oo ay ka shaqeynayeen hay-adaha u qaabilsan dib u eegista dastuurka ee kale ah Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga la Socodka ee Baarlamaanka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka, oo soo diyaariyey nuqulkii saddexaad ee dib u eegista dastuurka oo farsamo ahaan la dhammaystiray, laakiin ay weli ka harsan tahay arrimihii siyaasadda in ay heshiis ka gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Arrimahaas oo ay ugu waaweyn yihiin awood qaybsiga, maqaamka caasimadda, hanaanka cadaaladda federaalka, hanaanka maaliyadda, nooca dowladda iyo arrimaha la xiriira cadaaladda. Run ahaantii, arrimahaas oo ay wasaaraddu ka diyaarisay xulashooyin dhowr ah waxay u fududeyn doontaa xukuumadda soo socota ee imaan doonta inay kasii ambaqaado halkaasi, si ay u fududaato in aan waqti kale iyo juhdi kale aysan bixin, ay uga heshiiyaan, islamarkaana aragtidooda runtii ay ku biiriyaan. Arrimahaasna waxaan rajaynaynaa xukuumadda soo socota inay warbixintan ay maaragtay u fududeyn doono. Sidoo kale, warbixinta waxa ay soo bandhigtay 3dii maalmood ee aan halkan joognay falanqeyn ee ku sameysay 15-ka cutub ee dastuurka, oo maaragtay cutub cutub aan u dul istaagnay qodobada laga bedelay, qodobada wax lagu soo kordhiyey, qodobada kabid iyo maaragtay wax ku darid lagu sameeyey iyo qodobada u baahnaa arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed. Runtii arrimahaas waxaan isleenahay dastuurka muhiimad gooniya ayuu u leeyahay. Sidaad la socdaan, dastuurka wuxuu muhiim u yahay maxaa yeelay wuxuu maamulaa nolosheenna, sidoo kale wuxuu maamulaa mabaadi'da hagaysa shaqada dowladda. Haddii aansan dastuur jirin, waxa waaye dalku micnaha ma shaqeynayo, dowladnimadu ma shaqeynayso. Waxaa ku aruursan muhiimadda dowladdii siday u kala qaadanayeen shaqooyinka, haddii aan lahayd dowlad goboleedyada qaababkooda iyo siday u dhismaayaan, haddii aan lahayd awoodaha dowladda federaalka ay leedahay. Arrimahaasoo dhan ayuu muhiim u yahay dastuurka inuu mataqaanaa jiro.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.